Wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna mudane ka tirsan golaha shacabka oo soo gaaray degmada Ceelbarde, ayagoo keenay saanad ciidan oo isugu jiro kabo iyo dhar loogu talagalay inay xirtaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Ceelbarde. Mudane Cabdiwahaab Uwaas Xuseen ayaa markuu ka soo degay garoonka wuxuu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Ceelbarde Cabdifataax Cumar Maxamed Duwane. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Korneel Xasan Xukun.
Waan idin mahadcelinayaa runtii sida wanaagsan eed ooga soo qayb gasheen. Mahadcelin kadib, degmadii waatan wax badan hadda waa indhihiinaad ku arki doontaan, waadna nala ogaan doontaan sida xaaladdu tahay. Ammaanku waa sugan yahay, waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiro. Waxaad noo wadeen ciidamada qalabkooda iyo wixiina waa idinka mahadcelinaynaa, waana inaga.
Hogaaminayana guddi lasoo diray oo loogu talagalay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankan jooga la gaarsiiyo agabkii loogu talagalay. Waxaan inii sidnaa agabkii laynagu talagalay oo uu soo dhiibay taliyaha xoogga iyo madaxda saadka iyo dowladda dhan. Dowladdu way la socotaa inaad meesha joogtaan. Qalabkan maanta laydin siinayo dadaal badan baa loo soo maray, wadada dheer baa loo soo galay. Dharkan iyo qalabka laydin siinayo lama ogolo qof aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu wato, lama ogola.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Cabdiwahaab Uwaas oo isaga oona sheegay in ciidamada halganka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab halka ay kasii wadaan. Badrudiin Maxamed Caalim, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Bakool, degmada Ceelbarde.